Muuse Biixina waan saaxiibkay weeyaan, waan isnaqaanaa aniga, waan isbaranay, wax badanna waanu sheekaysanay hadda ka hor. Muuse wuxuu igu yidhi anagoo kaftamayno oo saaxiibana markaan yaraa oon geela raaci jiray, wuxuu yidhi hawd baan ku raaci jiray, reer Samatar baan ahay, hawd baan geela ku raaci jiray. Geela markaan raaci jiray, wuxuu yidhi laba shay baan ka cabsan jiray: amay ogaadeen intay ku yimaadaan geela qaadaan, anna kuwa qafaashaan, kura yar baan ahaa, ayaa muu geela dhexdiisa libaax kugu cunaa. Labadaas sayto baa cabsidii weyn ahayd buu yidhi. Ugu jooga kolley nin been aan ku bartayna ma ahe, asagaa maaragtay shaahidkeeta iyada. Marka waxaa weeyaan Soomaaligu adiga oo yar yaad geelaadii iyo adigaba in lagu qaado oo reer walaalka oo intaa ku jira aad dhib yaroo idin dhexeeya aad oga cabsanaysa. Markaad weynaatay, ma wixii aad soo martay iyo taariikhdaadii iyo intii inaad sii ballaariso oo dadkii aad walaalaysaad ku weynaanaysaa, base inaad wixii adiga oo yar aad ka cabsanaysa haddana aad ku dhaqato oo aad ku socoto, marna aad ku duusha qalin jiray berigaasayto adigoo le waa lay xasuuqay, dhib baa la ii geystay, aad dagaal ku qaaday? Okay, fair enough. Soomaaliya oo dhan baaba horta, Soomaaliya oo dhan aniga waxaan yidhi diyaaraddan ka qaada meeshan, cadaawad heerkaa gaarsan ma Soomaali ma kala gaarin. Dhibka laydin geystay berigii in ka badan baa idinka isku geysateen. Garxajis iyo markay Habar Awal iyo intii kaloo Isaaq is wataan islaynayeen, intay iska dileen baa intaasoo jeer kusoo laban laamaysa intuu Maxamed Siyaad Barre ka dilay. Marka taliskii markaa ka jiray meesha ha sii fidnaynayna ummadda carruurta hadda dhalanayso cadaawad ha tusin eh. Wax ka weyn baa jiro iyo dad ka daran oo annagana neceb baa jira oo Soomaalinimada necebe. Ka qaad waxanayto oo sii hagaaji oo isku sii dubarati. Ma lama yeelin diyaaradda haddaba maanta way joogtaa. Haddaad usii dhabagasho siyaabaha ay u hadlayaan Soomaalina, annagoo dhan baa waxaan isku daynay in laga bi'iyo cuqdadaasayto oo waxay samaynayaan oo dhan ba dhinac kale la fiiriyo oonan lagula xisaabtamay. Shacabkii maaha, shacabkii waa la garanaya. Shacabkii Isaaq cid ka nasabsan oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka Soomaalisan ma jirto, oo meel alle meelay joogaan oo dhan dadka Soomaalimada u dhimanaya weeyaan. Laakiin dad yar oo markaa xukun doonayo ayaa la haysta ka dhigtay ummadihii oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in intii loo sheego runta loo sheego: war adugu waxaa tahay nin Habara Wal, Sacad Muuse, reer Samatar baa tahay, ma gumaysan karte Habar Awal baa, Ciise Muuse aadan gumaysan karin, Garxajis baadan gumaysan karin, Dhulbaantaadan gumaysan karin, Ogaadeenkan walaalaha intaa kuley kugu jiro oo gelina hawda iskula nooshay baad gumaysan karin. In loo sheego oo dhaqan Soomaalinimadii, odaynimadii inta loola fariisto toos loogu sheego waa loo baahan yahay. In loo akriyo oo qaranka qiimaha uu leeyahay loo akriyo oo la yidhaahdo war wax ka weyn baan ku haynaa, jamhuuriyadda oo dhan ba kaale madaxweynuhu noqon. Anu wallahi Ilaahay baa iga sarreeyaay, aad waxaan u jeclaa in markii ay Xamar degi weyday oo xabadda uun ka socoto, Hargeysa laga dhigay, maxay ahayd, oo xarunta Soomaaliya laga dhigay oo caasimadda la keenay, temporary laga dhigay meesha iyada halkaana madaxweynihii uu ka soo baxo oo maaragtay ay Soomaalinimadii iyo wanaaggii meeshaas to healing processki meesha uu ka bilaabo. Laakiin ma jirto. Soomaali waxay isku geysatay Maxamed, waxba ma geysan Maxamed Siyaad Barre marka loo eego waxay iyaga isku geysatay. Laakiin markuu qofku uu meel yar oo dan yar oo asaga uu leeyahay oo uu ku adeeganayo keli uu ka fiirinayo, hadda dhibkeeday leedahay, waxay iska noqonaysaa wax lagu noolaaday noqonaysaa. It becomes a way of trying to survive politically, economically, social, wax kastoo dhan inaad fidnaa un aad haysato un leedahay beri baasaan la yeelay, kuwan waa ceenka, waa faqash, waa kan ka kaca, waa muqadas, waa jihaad. Waxaas wax soconaya ma aha, ma socon karto, waayo meel kasta waa lagu wada nool yahay, tol baa la yahay, waa la isjecel yahay. Dadka igu xiga, igu dhow aniga markaa saaxiibtinimo iyo wada dhalasho iyo wax kasta hadii la dhaha, wadada asaga maaragtay Habar Awal siisoo kale oo sax Ciise Muuse oo walaalahayga aniga yan dadka oo dhan baa maskaxigina hadda. Marka Muuse waa loo sheegaa, loo baahay la yidhahdo war heede, war waxaan aad wadda waxaa weeyaan socon mayso. Haddaad madaxweyne ku gaartay saad u waday fidno u waday u waday, adaad madaxweyne ku noqotay, dee hadda ka tallaabso oo ka go, meeshaa ka har, meeshaa kaga har oo inta ha loo socdo. Marka waxaan rabaa in aniga Xasan Sheekh Sooma waad fashilmatay. You don't deserve to be a president of Somali state. Stateka Soomaaliya la oran jiray ma deserve garanaysid. Beri waxaad tahay meelo yarar oo aad ugu fiican yaho, meelo waaweynna waa jirta, sida hadda oo la dagaalamayay, maxay ahayd, Al-Shabaab. Anu markii hore dadkii ka cabsanayay baan hubkan dee shacabka gacanta loo gelin ama isku keenaan, laakiin hadda markaan arkay natiijada ka soo baxday aad bay u fiican tahay. Laakiin waxa markuu haddana intuu isa sii daayo in Cumar Geello oo fidno oo ka shaqeeyo Soomaaliya inay baabaado oo wax kale aan rabin, oo marna ku ordo, shalayna Tigree la shaqaysanayay, maantana maxay ahayd waxyaabo kale ku xisaabtamay. Wax kasta runta laga sheego. Waxaa lihi qofkii aanan runta sheegin been baa u kaydsan. Wax kaluu istusaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Taariikhdan way xusi doontaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kolley waxaan isleeyahay Sheekh Shariif iyo wax allaale wixii dadkii kale oo asaga markii qoys ahaan la u heeb sheeganayeen inay dhaheen inay iyaga banaanka soo dhigan ay dhahaan anagu Soomaali baan nahay, Soomaalimadan aan difaacayna. Marka that is a very powerful mitigating factor oo Soomaalinimadii ilaalinaysa. Waayo nimanka hagaadha hagaadha way xoroobayaan, waxayna u xoroobayaan waxay self determination weeyaan, iyaga ikhtiyaarkooda lagama qaadi karo. Xaq bay u leeyihiin inay gobol sheegtaan. Ismaaciil Cumar Geele ninka 4.5 Soomaali ku xukumay isagu ahaa, meeluu ka keenaa ma garanay. 4.5 buu ku xukumay. 4.5 hadduu ku xukumay, Dhulbahanta waa Dhulbahanti, waa Harti, waa waxa weeyaan Majeerteen bay dad isku xigaan Soomaali haddii la yidhahdo. Caqligiisa xun ma wuxuu tusay in uu Soomaalida yidhaahdo 4.5 baan waxaan igu qaybinaynaa, oo kii gooni goosadka ahaa oo rabay inuu goosto oo jooga Hargeysana, Xamar sida hadda la sheegayay, uu asagana qaybtiisa ka qaato, kanna aad ku qasabto inuu ku kala uu ku lifaaqnaado kii habeenka xigay oo adiga shalay sidaad u qaybisay markii loo eegana halkaa u jirayna aad tidhaahdo maya, kaa wuu kaa fog yahay, kuma darsami kartid. Marka sometimes midaan ani markaan saa oga hadlay waxaan oo dhan oo 4.5 kan iyo qurunkan oo dhan baan rabin aniga hortaan ku sheegay. Waayo for me, as far as I'm concerned, the Somali society were one society, were one tribe, Somali la yidhaahda bes. Wixii kale waxa weeyaan uun magaaladaasi tuba ninkaa ku nool yahay, reerkaa hoose, jilibka hoose u yahay. Anugu matalan waxaasoo kale un weeyaan, wax kale meesha ku jirta malaha. Hadda marka waxa weeyaan horta way guulaysanayaan.